Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamay. Runtii cajaa'ibta Qur'aanka waxaa ka mid ah in markaa Qur'aanka aad ku arkayso hal erey oo markaa isagoo hal ereya haddana intaasoo micno oo kala duwan haddana yeelanaya. Ereyada markaa mid ka mid ah aynu maanta soo qaadanayna, ereyga markaa huda ama alhuda oo ah hanuun, Qur'aanka dhexdiisa wuxuu markaa ugu soo arooraa 28 micno oo kala duwan. Isagoo haddana isla ereygii huda un isticmaalaya ayaa haddana Qur'aanka waxaad ku arkaysaa isaga oo leh 28 micno oo kala duwan. Sidaa darteed bal haddaynu markaa bilowno, waa marka koowaade haddaynu ka bilowno Suuratul Faatixada ama suuradda koowaad ee wuxuu ugu soo arooraa ereygaas wuxuu ugu soo arooraa sugnaanshiyo oo kale. Tusaale ahaan, Ilaahay Qur-aanka markuu ku leeyahay "Ihdina siraada almustaqiim", Ilaahay baa la weydiisanaya, waxaa leeyahay: "Ilaahayow, waxa aad nagu sugtaa jidka toosan." Marka imanka ihdinadaasi waxay meesha ugu jirtaa hadda micnaha ah sugnaanshiyo ama thabaat ayay ugu jirtaa. Waa marka labaade, ereyga markaa hanuun Qur-aanka markaa wuxuu ugu yimaadaa isagoo micnihiisu uu rasuul yahay oo kale. Tusaale ahaan oo kale, Ilahay markuu Qur-aanka ku leeyahay "Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan", Ilahay baa markaa dadku la hadlayay, wuxuu yidhi Ilaahay "Fa imaa ya'tiyannakum minii hudan", hadduu halkayga uu rasuul idinka yimaado. Hudantaasi marka hadda rasuul bay u taagan tahay. Waa marka saddexaade, ereygaasi markaa bayaan ama caddeyn oo kale ama dad markaa warkoodu cad yahay oo kale ayuu ugu yimaadaa. Tusaale ahaan, Ilahay markuu leeyahay "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim", Ilahay isagoo markaa mu'miniinta ka hadlaya ayaa Ilahay waxuu yidhi "Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim", kuwaas markaa Rabbigood waxay kaga sugan yihiin, calaa hudan min rabbihim bay kaga sugan yihiin. Macnaha imika ereyga bayaan oo kale ama caddeyn oo kale ama caddaan oo kale ayay markaa meesha ugu jirtaa. Waa marka afraade, ereyga hanuun markaa Qur-aanka sidoo kale wuxuu ugu yimaadaa ereygaasi isagoo markaa Nebi Maxamed laga wado oo Nebi Maxamed loo adeegsanayo. Tusaale ahaan, Qur-aanku marka uu leeyahay "Ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati waalhudaa", walhudada dambe markaa waa Nebi Maxamed sal slam. Marka Ilahay markaa Yahuuddu ka hadlay wuxuu yidhi, Ilahay markaa isagoo Yahuuddu ka hadlay wuxuu yidhi kuwa qarinaya maa anzalnaa min albayinaat, wixii cadeymaha ahaa eenu soo dejinay, iyo walhuda, iyo Nebi Maxamed doonaya inay qariyaan. Marka walhudadaas imika waxay u taagan tahay maxay? Nebi Maxamed sal slam. Waa marka shanaade, ereygaasi markaa wuxuu noqdaa sunne ayuu noqdaa. Tusaale ahaan oo kale, Ilahay markuu leeyahay "Fabihudaahum iqtadi", kuwaas markaa sunnadooda ku daya, Nabi Maxamed la hadlaya. Marka aayaddu intay kasoo sheekeeyeen ambiyadii hore, ambiye fara badan, dhowr 20 nabi inta laga soo sheekeeyey, ayaa Ilahay wuxuu kusoo gabagabeeyey "Fabihudaahum iqtadi", ambiyada aan kuu soo sheegay, Nabi Maxamedow, sunnadooda ku dayo. Marka "Fabihudaahum iqtadi" iminka macnaha sunno ahaan oo kale ayay meesha ugu jirtaa. Waa marka lixaade, ereyga hanuun markaa wuxuu ku yimaadaa hagaajin ama wax hagaajin buu ku yimaadaa. Tusaale ahaan, Ilahay marka uu leeyahay "Wa ana Allaha laa yahdi alkayda alkhaa'iniin", Ilaahayna markaa ma wanaajiyo kaydka iyo arrinta ay dhigayaan dadka khaa'iniinta ihi. Marka laa yahdi, yahdidaasi meesha ku jirta hadda waa islaax oo kale, wa ana Allaha laa yahdi alkayda alkhaa'iniin. Waa marka toddobaade, dacwo ahaan ayay ugu timaadaa ama dacwo dad la gaadhsiinayo. Tusaale ahaan, "Walikulli qowmin haad", qolo walbaba waxay lahayd maxay, muxuu ahaa, qof dee loo soo diray oo dacwad baa la gaadhsiiyey ay ka dhigan tahay. Waa marka sideedaade, ereygaasi markaa wuxuu noqdaa micnaha Qur'aan oo kale ama Qur'aanka ayuu noqdaa. Tusaale ahaan, ay Ilaahay markuu Qur-aanka ku leeyahay "Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abacatha Allahu bashara rasuula". Marka aayaddaasna markaa waxay leedahay dadku markaa sababta keliya ay markaa u diideen Qur'aanka, alhudaga meesha ku jira hadda Qur'aanka laga wadaa, sababta keliya ay Qur'aanka u diideen waxa weeye ilaa waxay dhaheen Ilaahay markaa qof bashara ayuu rasuul ka dhigay. Marka aayaddaas marka iminka meesha hudaaga meesha ku jira macnaha Qur'aanka ayaa laga wadaa. Waa marka sagaalaade, iimaan bay noqotaa. Tusaale ahaan oo kale, "Wasidnaahum hudan", Ilaahay marka Asxaabulkaafi isagoo ka sheekeynaya dhalinyartii, Ilaahay wuxuu yidhi "Wasidnaahum hudan", waxaanu u siyaadinay iimaan, iimaan baanu u siyaadinay. Waa marka tobnaade, ilhaam ayay noqotaa oo shay marka shay wax lagu ilhaamiyey oo kale. Tusaale ahaan, Ilahay Qur-aanka marka uu ku leeyahay "Qaala rabbuna aladii acdaa kulla shayin khalqahu thumma hadaa". Aayaddana dabcan waxay ka hadlaysay sixirolayaashii muslimay markay ay Rabbigood ay qeexayeen, waxay dhaheen Rabbigayo, Fircoonow, iyagoo Fircoon u sheegaya, Fircoonow, Rabbigayo waa Allihii markaa wax walba abuuray, markuu abuurayna markaa ku ilhaamiyey shaygaas wixii qaabku wax u qaban lahaa iyo siduu wax u qabsan lahaa Ilaah markaa ku ilhaamiyey weeye. Marka hadda meesha ilhaam bay ku jirtaa. Waa marka 11aadna, waxay ugu timaadaa haddana micnaha ah in markaa islaamnimo in lagu dhinto. Ilaahayna Qur-aanka waa kule "Wa innii lakafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa". Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaan u dambi dhaafaa qofka toobadkeena, camal wanaagsan sameeya, kadibna sidaa ku dhinta, waan sidaa ku dhinta waan markaa waan u dhaafaa dembigo, waan ka toobad aqbalaa. Waa marka 12aade, waxay ugu timaadaa macnaha islaamnimo. Ilaahayna waa kale "Wadcuu ilaa rabbik innaka lacalaa hudan mustaqiim". Rasuulka lagu leeyahay markaa jidka Rabbi dadka ugu yeedh, waxa aad ku sugan tahay islaamnimo ayaad markaa ku sugan tahay.
Sidoo kale waxay ugu timaadaa macnaha markaa tawxiid ayay ugu timaadaa. Ilaahayna waa kale: waqaaluu in natabicu alhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Marka waxay leeyihiin haddii markaa in natabicu alhudaa macaka, haddaanu tawxiidka qaadanno, nutakhadaf min ardina, dhulkayaga ayaa markaa nalaga qaadanayaa. Hadalkana markaa reer Qureysheed baa lahaaye. Sidoo kale macnaha markaa 14aad ay ugu timaadaana waxa weeye macnaha Towraad. Towraad bay ugu timaadaa. Ilaahayna waa kale: walaqad aataynaa Muusa alhudaa, walaqad aataynaa Muusa alhudaa. Muusena waxa aanu siinay Towraad baanu siinay. Alhudaa marka hadda Towraad baa laga wadaa. Sidoo kale macnaha 15aad waxay ugu timaadaa marka in shay la tusiyo oo shay qofka lagu hanuuniyo. Ilaahayna waa kale: wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Xidigahaas marka waxay u yihiin wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, xidigahaasi markaa wax ku garanayaan ay markaa ku hanuunayaan oo markaa jihada ay markaa jihada marka tusaalahaan kale marka badda la marayo ee markaa dadku jihadu ka lunto, in ayadaas waxaa sheegaysaa marka in xidigaha markaa wax lagu kala garto. Sidoo kale macnaha markaa 16aad hanuun bay ugu timaadaa, hanuunkii caadigaa aynu naqaanay. Ilaahayna waa kale: famaa rabaxat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Tijaaradoodiina markaa ma aysan faa'iidin, kuwa hanuunsanna markaa maysan noqonin. Macnaha 17aad waxay ugu timaadaa markay laba shay oo lakala fadilayo oo markaa la kala sarraysiinayo. Ilaahayna Qur-aanka waxau ku yidhi: wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Ayadaasna markaa dad garanaysaan waxay ka hadlaysay oo markaa ay ujeedada ay ka hadlaysay waxay ahayd Yahuuddii ayaa markaa intay hadleenba waxay dhaheen kuwan mushrikiinta ah ayaa markaa yaa ka hanuunsan oo markaa ka sarreeya oo ka fadli badan kuwan kale ee markaa muslimiinta ah. Iyagoo markaa Yahuuda oo garanaya in muslimiinta ay xaq ku sugan yihiin ayaa haddana kibir iyo been ay sheegeen dartood ba waxay dhaheen mushrikiinta sanam caabudiinta ah ayaa markaa ka sarreeya oo ka hanuunsan oo ka wanaagsan dadka muslimiinta ah. Sidoo kale macnaha 18aad waxay ugu timaadaa shay markaa in lasoo hormariyo oo markaa shay lasoo hormariyo macnaha oo lasoo horreysiiyo. Tusaalahaan oo kale Ilahay marka Qur-aanka ku leeyahay: fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, waxaad markaa aad u soo hormarisaan ood usoo jiidaan xagga markaa jidka jaxiimada markaa usoo hormariya. Sidoo kale micnaha 19aad waxay ugu timaadaa in markaa in wax lagu baro ama shayga in wax la baro. Tusaalahaan oo kale Ilahay markuu Qur-aanka ku leeyahay: wawajadaka daalan fahada, wawajadaka daalan fahada, adigoo markaa lunsan buu Ilaahay ayuu Ilaahay ku helayo waxbuu ku baray markaa. Halkana marka hadda waxaa inooga caddaatay 19 micno oo markaa ereyga hanuun ama alhuda uu markaa uu leeyahay oo Qur-aanka ku soo aroortay. Dabcan saan soo sheegnayna 28 micno ayay markaa ay leedahay baan soo sheegnay. Markaa 19kaas ayaan ku daynaynaa. Bal muxuu ahaa sagaalka kale ee dhiman? Dabcan sagaal kale dhiman, sagaalkaa kale bal inta idinkuna aad soo baadhaan, intaad soo baadhaan qaybta commentiga bal markaa inoogu soo qoray si aynu 28ka markaa aynu u buuxino. Markaa dhammaantiin aad baa idin salaamaya.